Weli waxaa guda jirnaa ka jawaabidda su'aalaha gaarka ah misna xasaasiga ah, taas oo adag tahay qofka inuu dhakhtar u tago oo si toosa u weydiiyo. Sidaas darteed, haddii aad qabto su'aal xasaasi ah, nagula wadaag qaybta faallada ama commentiska, waa ka soo jawaabi doonaa oo sharxi doonaa insha Allah. Caafimaadka ceeb ma ahan haddii looga hadlo si cilmiyeysan, balse waxaan dareensanahay in bulshadeenna weli aysan u bisleen ka hadlidda ama sharaxaadda mowduucyada xasaasiga ah, maadaama dhakhaatiirta inta badan ay ka gaabsadaan bidhaaminta mowduucyada xasaasiga ah sababo u gaar ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inta karaankeyga ah inaan si joogto ah halkan idinkula wadaagi doono sharaxaadda iyo jawaabaha su'aalaha gaarka ah misna xasaasiga ah oo aadna soo weydiisaan insha Allahu, si bulshadeenna ay ugu wada faa'iidaysato. Cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa maxaa koriyo ama weyneeya xubinta taranka ee ragga. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa shan shay oo yareysa xubin taranka ee macnaha ee ragga. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa cabirka saxda ah ee laga rabo xubin taranka ee ragga inay la ekaato ugu yaraan, iyo haddii ay ka yaraato cabirkaas tallaabooyinka ay tahay qofka inuu qaado iyo waxyaabaha ay tahay inuu sameeyo waa sharxi doonaa ayadana insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale cashirkeena. Sida caadiga ah, peniska ama xubinta taranka ee ragga waxaa jirto cabir laga rabo inuu la ekaado, cabirkaas oo ah 13 sentimitir marka uu xaalad kacsanaan ah ku jiro. Marka waa meesha ugu yar ee laga rabo xubin taranka ee ragga inay la ekaato qofka qaangaarka ah. Laakiin xaalad deganaanta ah marka uu ku jiro ama xaaladaha caadiga ah oo qofku waxba dareemeynin, dhib ma lahan xitaa haddii uu aad u yaraado. Kaliya waxaa muhiim ah xilliga xaaladda kacsanaanta uu ku jiro in cabirkiisa ugu yaraan oo la ekaado 13 sentimitir. Marka haddii 13 sentimitir yahay ama wax ka weyn, uma baahno qofka inuu siyaadiyo cabirkaas, balse haddii yacni uu ka yaryahay 13 sentimitir ayaa ah halka xalka u baahan. Inkastoo buwaagta qaar yacni ay dhahaan sizeka ama cabirka xubinta taranka yacni ee ragga 7.5 sentimitir ugu yaraan yacni waa caadi, laakiin 7.5 sentimitir aad ay u yar tahay. Marka waxaan dhahaynaa ama waxaan qaadanaynaa hadalka ah 13 sentimitir haddii uu ka yaraado qofka xal ayuu u baahan yahay, maadaama 7 sentimitir ay tahay wax aada u yar. Marka intaan u guda gelin xalka, waxaan rabaa inaan sharxo marka hore waxaa sababo xubin taranka ragga inay yaraato. Kow, waxaa sababo wax loo yaqaano hypogonadotropic hypogonadism wax loo yaqaano, oo ah xaalad timaado markii maskaxda qanjir ku yaallo oo lagu magacaabo hypothalamuska aysan soo deynin, yacni ugu guuldareyso soo deynta dheecaanada ama hormoniska loogu talagalay inay amraan oo stimulation yacni ku sameeyaan xaniinyaha, ayaga oo loo soo marinayo macnaha fariintaas qanjir loo yaqaano pituitary glandiga, kaas oo maskaxda ku yaallo, kadibna fariinta loo soo gudbiyo xaniinyaha si loo soo saaro hormoonka lagu magacaabo testosteronka, kaas oo qayb muhiima ka qaato weynaanshaha iyo koriimada xubin taranka ee ragga. Marka haddii ay defect uu ku yimaado ama cillad uu ku yimaado systemkaas ama nidaamkaas oo yacni ay cillad ku timaado, yacni way adkaanaysaa xubin taranka inay koriimo sameyso, maadaama yacni wixii dheecaanadii ama waxyaabihii korinayay yacni meesha ay ka maqayin ama cillad ay ku timaado. Sidoo kale waxyaabaha yacni khataraha ama waxyaabaha u nugleyn kara qofka in xubintiisa shrinkage ay sameyso ama ay soo aruurto waxaa ka mid ah masturbationka wax loo yaqaano ama siigada waxay bulshada u taqaano, ayadana waa halis, xubinta aad ayay usoo yareysaa. Sidoo kale obesity ayaa ka mid ah oo cayilka, yani asigana waxyaabaha shrinkage sameeyo oo yani xubinta soo yareeya ayay ka mid tahay. Sidoo kale agingka ka mid ah ama da'da, ayadana xubinta waxyaabaha soo yareeya ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah haddii qofka loo sameeyo ama qalliin loogu sameeyo prostatada ama prostate wax loo yaqaano, ayadana waa xaalad kale oo keeni karta oo yani waxaa dhacayo yani muscles ku yaala groinka ama yani wax loo yaqaano areadan bladderka. Muscleskaas marka qofka qalliin lagu sameeyo kadib yani way isku soo aruurayaan. Isku soo aruuritaankaas marka waxay soo jiidaysaa peniskii ama xubintii taranka, sidaas ayuuna ku yaraanayaa. Marka intaas ayaa ah waxa ugu badan ee ka timaado yaraanshaha xubin taranka ee ragga. Marka Sidee normalka ama cabirka caadiga ah loogu celin karaa? Waxay ku xiran tahay wixii sababay ayay ku xiran tahay. Oo tusaale oo kale, haddii cilada yacni defect oo ka yimid hormoneska ama dheecaanada hadda aan sheegno oo kale iyo meelaha laga soo daynaya, haddii cilada ay ka timid oo kale, sida hortiina ku qoran daawadan ay hadda la isticmaalo oo loo yaqaana Testo Ultra, sida yani sawirka hortiina daawada ka muuqata ayaa loo isticmaalaa. Yani daawadan way cusub tahay, laakiin yacni cilmi baaris fara badan oo waqti dheer qaatay ayay soo martay, yacni oo tijaabooyin badan ayaa lagu soo sameeyey. Marka yani waxay ka mid waxyaaba la isticmaala, laakiin waxa la daaweynaya ayay ku xiran tahay. Yani daawada waxay ku xiran tahay oo yani dhibaatada ama yani xubinta marka la weyneynayo wixii keenay ayay ku xiran. Tusaale oo kale, qofka haddii xubintiis marka hore centimeterskeeda caadi oo iska ahaay, kadib yacni uu sameeyey masturbationka ama siigada wax loo yaqaan oo kale, yani markaasoo kale hadduu iska dayeyo waxay u badanta inay caadi kusoo laabato. Haddii qofka aad u cayilan oo u cayilan, markuu cayilay kadibna oo isku arkay, hadduu miisaankiisa dhimo caadi ayuu kusoo laabanaya. Marka wixii sababay ayaa la daaweeyaa. Maxaa ka jiro arrinka ah in basasha ay ka mid tahay xubinta waxyaabaha yacni weyneeyo? Sida caadiga ah ma jirto daraasad sax ah ama qiimeyn sax ah oo lagu sameeyey arrinkan la xiriiro basasha. Waana wax inta badan bulshadeen yani wax si caadi ah, yani normal ah, ay iskaga dareensan yihiin oo u maleeyaan inay wax tarto, laakiin yani baaritaan marka ku sameyso ma arkaysid wax la xiriiro basasha in xubin taranka iyo ragga macnaha ay weyneyso. Marka arrinkaas yani jawaabteeda waa sidaas. Oo asxaabta qaar ay soo weydiiyo yani basasha inay ka mid tahay waxyaabaha koriyo ama weyneeyo peniska ama xubinta taranka ee ragga. Marka qodobada aan soo sheegin hadda ee sababo iyo xalka siduu yahay inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Insha Allahu tacaala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.